Somaliland way muuqataa.
Waa mahadale madaxeen bannaan, waa mahadale madaxeen bannaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in Somaliland ay ka garbaxdo oo aanay keliya afmacaan kula hadal. Madaxweynaha uu hadal ka jeedinayay xuska munaasabadda maalinta xorriyadda Somaliland ee 26-ka Juun oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada ayaa sheegay in loo baahan yahay in Somaliland ay dowladda Soomaaliya ay gardhigtaan.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal qodobo layga filaayay baan caawa hadalkaygaan ku jirin. Habeenaduna iyo qoladaa xamalaynu wax kala tirsanaan aad wax uga hadli jiray. Caawa taa ka hadli maayo, waayo nin baa beri wuxuu yidhi inan buu canaanayo, bal waxaan eegi doonaa markuu nacasiyo fariid dhan uu dhaco dowladdaa cusub ay dhisanayaan iyo ninkaa odayga horena wadahadaladeenna iyo xogaal badan aynu u tirina madaxweynaha ah iyo hadalkaa wanaagsan mar walba yidhahdaan iyo walaalahayaga Soomaalina waanu wanaajinayna, waar hana wanaajinina, aynu kala garbaxaan le intaa caawa dhaaf maayo.
Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hakadgalay in muddo ah, iyadoo xukuumadda Somaliland ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay in ay daacad ka ahayn kamara dhilinta wadahadalada. Haddaba madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey wax xoogaa horumar ah ugu sameeyey wadahadalada wakhtigii hore ee uu talada hayay ayaa laga rajeynayaa in uu dib u ambaqaado wadahadaladii.